Arrinkan xisbiga Dimuqraadiga inuu ku weerarana waa salkay ku haysaa, scapegoatna salkay ku haysaa. Laakiin Somali communityga iyagu maxay sameyn karaan, dadka communitygan waddankan degan oo arrintan fajaca ku noqotay oo ku habsatay musiibadan?
Iwan waxaan qabaa Somali community inay pressure ka saaraan xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan, sababtoo ah xisbiga Dimuqraadiga naftiisa jahwareer baa ka muuqda. Soomaalida keliya arrintooda ma ahan, si guud baa jahwareer uga muuqda arrinta Greenland, wuxuu Trump sameynayo, xulafada Europe oo dhan. Dimuqraadigu waxaa moodaa inay ilaa hadda qorshahayn isku dhex yaacsan yihiin. Marka an waxaan qabaa nimanka cadaanka ama xisbiga ugu waaweyn, xisbiga Dimuqraadiga, senator hadday noqoto, Congress hadday noqoto, in pressure lagu saaro ama kuwa gobolka hadday noqoto ama kuwa noqoto senatka ama dowladda dhexe hadday noqotoba, inay arrintaas ka falceliyaan. Soomaalidu ayagu tabar ma hayaan, codkoodana meel lama gaarayo. Sida ummad hadda Trump sababta ugu celcelinayo oo odagan la yidhaahdo Tucker Carlson iyo Elon Musk iyo markan qoyskeenu hadda meel fog maba gaarayaba annaga. Markaan waxaan qabaa keliya cidday codka siiyaan ama xisbiga ka mid a mataqaana waxa weeye inay u maraan oo codsiga halkaas laga gaarsiiyo. Soomaaliduna hadda sida Minnesota dayadaab culays saaran yahayba oo ciidanka ICE baa jooga, mudaharaad baa socda, gabar baa dhimatay, pressurekaa saaran. Hadda Soomaalida keligeena isdifaacan hadda buuqda ma jira ilaa inta ICE meesha taagan tahay. Soomaalidu ka shakhsi ahaan hadda ayagoo isuma difaaci karaanba. ICE baa caqabad baa gobolka o dhan culays ku haysa. Soomaalida kale hadda culays kuma haysa u malaynaya. Hadda magaalada oo dhan iyo gobolka oo dhan ba arrintaasaa saaran oo cadaadis ku ah. Laakiin hadda Soomaalida voicekeeda ilmahan waa inuu meel fog gaarayo. Keliya waxay meel ku gaari karaan inay ayagu ka fogaadaan, ay fitnada qayb ka noqdaan ama burburiyaan khatar qayb ka noqdaan, iyo inay mataqaanaa cidda ay doortaan codadka siiyaan, xisbiga ka tirsan yihiin, mataqaanaa waxa weeye ku pressure gareeyaan ragga sida Ilhaani iyo dadka la doorto siyaasadda ku jira magaalada Minneapolis iyo Minnesota iyo guud ahaan, inay arrintaas u lobby gareeyaan in maaragtay arrintaa cunsuri tahay, khaladna tahay, iyo madowga iyo ummadaha kale inay xulufaystaan sida muslimka iyo madowga iyo sababtoo ah ma ku ekaanayso Soomaali keliya, ma ku ekaanayso arrinta, cunsuriyad caadi oo qaawan.
Waa gartay, waa gartay. Waa mahadsantahay 100%, brother, thank you. Somali community inkastoo ay cid ahaan kala daadsan tahay, haddana dadka Yuhuudda ah hadda waddankan degan markaa taariikhdooda akhriso, waxay saa meel hoose kasoo bilaabeen, organizing communitygooday kasoo bilaabeen inay dadkooda isku aadiyaan, inay lacaga iska aruuriyaan, inay hay'ada samaystaan, inay organisation samaystaan. Heer hadda maanta waxay marayaan qof Congresska Maraykanka ku jira ma jirto ilaa iyo maaragtay xiniyahay haayaan oo kulligood ma taqaannaa wax sameyn kara ma laha. Marka communitygan kolley tabar la'aan ma hayso, laakiin disorganize badan ayaa maaragtay Somali community hayso. Laakiin arrinta muhiimka aa sheegto waxaa weeye, haddii ay arrintan label la rabo Soomaalida looga dhigo, wixii Trump uu xaday, qoyskiisa waxay xadeen, saaxiibadiisa waxay xadeen, wixii corruption dhacay, waxaa la rabaa in laisugu soo aruuriyo wax la yidhaahdo Somali fraud, Somali fraud, Somali fraud, in Soomaalida dusha laga saaro oo si wixii kale oo waddanka socdo dhan loo iloobo. Qorshahaasaa maaragtay meesha ku jira isleeyahay. Maxay kula tahay?
Markaa ku celiyo scapegoatka Soomaalida, maanaa dad kale waxadeen lagu qarinaya miya?
Ha, nimankii hadda 1800 uu sii maraya intuu cafis u fidiyey oo corruption lagu wada haysto, fraud lagu wada haysto, 1800 oo qof ayuu sii marayaa inta uu hadda pardonka siiyey ama noocyada kala duwan, qaar xabsi ku jira laga soo daayey, qaar maaragtay laga cafiyey. Marka wixii corruption oo dhan asaga iyo saaxiibadiisa ay sameeyeen iyo wixii asaga affiliated lah oo dhan, wuxuu rabaa inuu ku qariyo. Meel walba khudbo uu kasoo jeedinayo inuu dhaho fraud badan baa socdo, Soomaalida fraud sameyso, Soomaalida IQ sana way IQ da waa fiican tahay, IQ da way xun tahay. Midda kale, dadkan markuu Trump dhahay haddii IQ-dooda low tahay, see waxaan oo dhan ku dhaceen, maybe IQ-dooda fiican, praise garaynaya Trump aan amaanay Trump. Dadkan maxaa ku dhacayna? Maxaa intee laga haystaa dadkan?
Waa laba su'aalood. Tan ah dadkan maxaa ku dhacay, dee waa kulligeen baa umalaynaya Soomaali baan wadanahay oo waa arrin u baahan qof walba inuu tiisa ka dhiibta. Laakiin tan horaan ka jawaabaya sababta Trump waa kugu raacsanaa inay dhaqaal xumo dhaqaalaha ee lagu qarinayo dad fashilka siyaasadeed iyo lacagta la xaday oo la rabo keliya Soomaalida dusha laga saaro si ayaga loogu qariyo. Waa qodob. Qodobka labaad, niyo sheekada ah waxaa adeegsadaa hadda Yurub baanu joogaa, far right oo dhan baa adeegsadaa. Markii wax la qaban waayo ummadda waxaa loo abuuraa cadow. Ingiriiska hadda aad u kacsan waddanka la yidhaahdo, Sweden baa ka mid ah. Soomaalida pressure badan baa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, Madaxweyne Xasan, lacag baa jirta 100 milyan oo corona baa la siiyey dowladda Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha saxiixay.
Shaqaale kamid halkaan ay yimaadeen. Safiirka Soomaaliya halkaan noo fadhiya baa saxiixay, oo dad badan ba hadda ula dhilceliyeyba. Dad badan waxaan la filayaa in sharciyada kumeel gaarka haysta, waxay idin green card u taqaanaan Sweden, lagala laaban doono, oo dowladda Soomaaliya ay aqbashay in dadkaas dib loo soo ceshiyo. Marka Soomaalida meel baa culays ka haystaa. Sweden xisbi cunsuriya qabsaday, shaqa la'aanta heerka ugu hooseysay maraysa abid muddo 50 sana. Marka waxay ku doodayaan qaxootigii ugu yaraabaa yimid ilaa sideetamaadkii, oo markii ugu horeysay Sweden ilaa sideetamaadkii dadka soo gelaya ay ka bateen dadka baxaya. Marka meesha shaqa la'aan waddanka ka taagan tahay, 15% shaqa la'aanta marayso, baa dowladdu waxay ku faanaysaa inay qaxootiga yareeyaan iyo dadka soo galaata dadna celinayaan. Marka waa hadda maalin sharci waxaa lasoo saar ah dadka medborgare haysta citizenship in lagala laabto sharci. Sweden waxaa ka jira sharci ah qofka hadduu dhalasho qaataan lagala laaban karin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekadan waa qaacido guud Westernka Soomaalida scapegoat weeyaan. Marka Trump waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo meeshan Soomaali loo bartilmaamsanaya waxaa weeye New Minnesota. Waxaa la sheegaya dadka qaar siyaasadda Mareykanka faallada ay sheegayaan gobolkan in laga dhiga red, oo Soomaalidu aad bay cod fiican ugu leedahay waana midaysan tahay. Marka in la kala jebiyo ama la cabsi geliyo ama ay qaxaan ama mataqaanaa pressure la saaro, taasna way ku jirtaa baa la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihin ninkan baro inuu ka aarsado oo la tartamayey. Marka aduu waa mushkilada isbarkan. Laakiin qodobka ugu dambeeya hadda innaga noqosaya taan hadda usoo noqon waxa weeye Trump. Soomaalida meeshan joogta waxaa la yidhi 80% waa dhalashay haystaan, qaarna meesha ku dhasheen ba carruurta kala bar. Marka dad badan lama celin doono sida caadiga ah, laakiin tan ay tahay inaan xisaab maskaxda ku hayna waxa weeye waxaa ka dhalan doona cawaaqib marka ummadda lagu celceliyo, la bartilmaameeyo, stereotype loo sameeyo, la bahdilo. Already cunsuriyad baa ka dhalanaysa. Annaga Soomaali haddaan nahay, filmaantii hore loo sameeyey burcadbeedka iyo Captain Philip iyo ilaa hadda propaganda noo ah. Ku celcelintan iyo propagandadan idaacaddan la samayn doono muddo fara badan bay sii jiri doontaa, waxaana ka dhalan doonta consequence ay tahay mataqaanaa haween hadda kasii gaashaama nintaas uga
Thank you, thank you. Aad aa mahadsan tahay, waa 100%. Nagu soo lalaabay insha Allah. Xogtaas waa u baahannahay. Barnaamijkana waa sii wadeynaa, updatekan sii wadeynaa. Walaalkeen Shariif.
Shariifna waa Saaran yahay Ustaad Idrisow.
Ha, walaalkeen Shariifna waa noo yimid yaabo. Ha, marka ya.
Maadaama
Dadkana yaa cabsi la gelinin. Walaahi maanta 10,000 oo qof oo cadaan iyo madow iyo gaal iyo yahuud, everything isku jirana waa inoo soo baxeen, asagoo negative 20 something maraya weatherka. Ya marka.
Maasha Allah. Su-aalaha dadkii qabay soo qaqabta insha Allah, noo sii wada.
Okay.
Dadkii Shariif group.
Ayman ku celi. Ayman maxaa Talagaa ku celi Ayman.
Shariif soo qabta. Cayni, ha, cayni, ayuni, ayuni.
Ayni miyaa qoran? Ayuni, ayuni.
Yes, assalaamu calaykum abawe.
Calaykum assalaam. Fikradda baad.
Because yes, racism way jiraan, but that's only mainly the red states ka waaye. Most of the races are in the red states. Marka wallahi maanta asagoo weatherka negative something ah oo haddaa biyo kor u daadatid baraf noqonayo bay maanta 10,000 iyo ka badan ay soo wada baxeen.
Ah, maanta waxaan rabay intaan dhaho qof kastoo Minneapolis protestiga aniga waa aaday, qof kastoo meeshaas imaaday, dad badanaa joogan. Maxay ahaydey, like fear, cabsi inayna joojiso ma aha. Anaga especially dadka oo codka haysanin oo asaga ayaga ku codkooda ay sheegi karin, inaan usoo baxno waaye, inaan u codeyno waaye.
Maasha Allah. Haye, adiba ka qayb gashayna mudaharaad ku joogtay?
Haa, waa joogay, 2 hours a banaanka taagneen.
Haye, ka war, Soomaali badan ma imaatay?
Soomaalida way ku yareed ba, laakiin cadaan maxaa joogay, Latino, qof kasta, like madow, African Americans qaar ay joogeen, Soomaalidana qaar way joogeen aan arkay, laakiin saas uma badneen.
Ah. Maasha Allah, thank you.
Way naga badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin fiican weeyaan. Noo wada barnaamijka. Walaalkeen Shariifa nala joogo, dad badan oo su-aalihii qabaa jiro. Waa sii wadeynaa. Dadka su-aalaha qaba kor ha soo fuulaan, qofka su-aal qabin hoos iska dego. Ogbaad.
Watan ee ICE dadka qabanaysa, green card baan ahay. Haddii la qabtoo kale, ma interview dambaa dib lai weydiinaya? Ujeedkayga su-aashaydu waxa weeye, envelopeka, warqadda bashqada ha furin la yidhi, ma interviewgii Yurub lagaga qaaday baa ku jira? Maxay tahay bashqadaasi?
Anigo baqshada inta badan aan arki jiray waagi aan la shaqayn jiray qolyahan Lutheran Social Service la dhaho, ay qaxootiga la keenayo, boqshad bay wadan jireen. Boqshada saddex shay baa ku jiray inta badan, mataqaana inta screenkii ugu horeysay iyo interview mataqaanaa ee laga qaaday, wixii la isweydiiyey Qayb taas bay ahayd. Qaybta kale waxay ahayd macluumaad ku socda hay-adda qaabilaysa. Marka packagekay noo keenaan saddexdaa qaybood buu ka koobnaan jiray. Waa boqshadan IOM ta bacda weyn ay ugu jirto. Marka I don't know qof dadka fiisada wata hay-ad lagu soo dejinaynin boqshaday wataan weli ma arkin, laakiin dabcan macluumaadkaagii waa laazim uu ku jiraa. Wax meel kale laga keenayo ma jirto. Waa boqshada la leeyahay. Marka lagu leeyahay su-aal baan ku weydiinaya, boqshada ha furin, yaa loo dhiibayaa? Marka maxay iyaga kula soo tageen?
Waxaa loo dhiibayaa immigration of Marka bashqada weli miyaad sidataa airportka miyaadan
Airportka laga reebay.
Dee waa saas, waxaa loogu talagalay USCIS officerka ku aad la kulanto. Waxaa ku jira waxa weeye aniga hadda kahor by accident furay and you're not supposed to open, ma ahayn inaad furtid.
Masha Allah.
Waxaana ku jira uun just filekaagii, USCIS filekaagaan ka hadlaynay. Walaalayaal, raaliga ahaada, anigu waa idinka tegayaa. Walaalada kalena Ilaahay khayr ha siiyo, Shariif iyo ragga kale. Linkigii way ii suroobi weyday, Liban aan yara dhameeye, way ii suroobi weyday linkiga inaan halkan kusoo qoro. Marka walaal Idris iyana waan u diray linkiga uu qofku ku dalban karo CIS file recordkiisii, waana common caadi ah weeye. Laakiin bishardi qofku wuxuu u baahan yahay inuu samaysto US immigration and ama CIS access profile. Marka qof kasta oo sharciga sugaya, anigu waan kula talin lahaa USCIS ka gal, login samayso, password samayso, wax allaale wixii communication lagu soo diro inta badan halkaasaad ku arki karaysaa. Xitaa waraaqaha mararka qaarkood, not always, walaalna way saxi karaa, waraaqaha ay kuu soo diraan ee boosada soo dhigaan xitaa halkaasaad ku arki karaysaa, casekaagana halkaasaad kala socon karaysaa. Marka raalli ahaada, ku soco Liibano.
Waxaa jira dad badan oo qaxootiyo anigoo kale ah oo maxay ahayd I-94 kan haysta oo sanad ama ka yar jooga ama sanad iyo xoogaa jooga. Dadkaas sida anigoo kaleba laysoo cadeeyey markii interviewga USCIS ta aan maray, waa layska kaysa fasaxay. That means dadkii loo baahnaa ma tihid oo waxaa tahay qof macnaha sharci ku jooga wadankiibay ka dhigan tahay, soo maaha? Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadka kulli guryaha ku xidhan yihiin oo waxay ka baqayaan tii aniga igu dhacday iyo dad kaloo badanba ku dhacday inay ku dhacdo. Ma laga yaabaa dadkaas, maadaama muhiimadda laga leeyahay ay tahay in dib loo verify gareeyo oo la hubiyo oo dib loo view garaynayo wixii ay meesha ku yimaadeen, in ayagana interviewgii qaabka annagana loo maray ee xabsiga ah qaab aan ahayn in loo maro oo iyagoo guryahooda jooga ballama loo sameeyo ama maxay ahayd inta ballan loo sameeyo halkaas interviewga lagaga qaado, ma laga yaabaa?
Thank you. Manaxe iyo inta hamer aadan jawaabin walaalkii ark. Manaxe iyo qofka la yiraahdo Duniyo iyo please soo qabsada, idima arko queue jiro, waa idin soo saaraynaa, and be patient, mid midaa idin soo saaraynaa. Dadka kor saarana walaalayaal noo dedejiyo, dad badanaa saf ku jiro.
Su-aashayda ma weydii karaa? Anigu waa gaabanta saxyaalo inaan idinka tagaa rabaa.
Jaceylow ku jiro haddaa soo kortay Jaceylow Maya, Jaceylow, Jaceylow, haddaa soo kortay, please, dadaa kaa horey, respect other people ku socda, fududeeye please.
Liibaan.
Isgaarsiiya, haye.
Liibaan, su-aasha waxaan u malaynaa markii hore aan ka jawaabay xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo horta vettingka dadka loogu talagalay ama interviewga dadka in laga qaado ay u qorsheeyeen dad oo cayiman waaye. Inta badanna sidii la rajaynayey iyadoon detention la geynin, interviewga in loogu yeero markii faraha inta laga qaado kabacdina processka green cardkooda uu soo dhawooda in interview loogu yeero. Waana random selection waaye, waa qof dad baa dad lagala dhexbaxaya. Saas ahayd. Hadda lafteedu inay dhacdaa laga yaabo dadna qaar loogu yeero. Horena waa kuu sheegay, dad clientigayga ka mid ahaana waa loo soo diray kuwo badan. Marka haddii aan average ahaan haddaan fiiriyo clientiga green cardada aan u xareeyey, toddobadiiba hal mar in hal ruux laga qaado loogu inta qaadatay hadda loogu yeedhay yaa dhacday.
Marka dad qaarna waa loo yeerayaa, qaarna waa loo soo dirayaa green cardka.
Ah, waan fahmay.
Aan soo dhawaan.
Taan ka hadlaya waxa weeyaan, maadaama iyagoo sugaya la qabanayo oo ay dadkani daynaynin, dadkiina ay shaqooyin inay aadaan rabaan, qofkii markii la qabto meeshiina la geeyo, sideedoo kale loo soo fasaxayo, macnaha dadkii qasab tahay inay interviewga maraan baan u malaynayay kulli.
Ah. Qasab kulli inay maraan maaha.